Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hal qof ayaa ku dhintay shil gaadhi oo ka dhacay waddada u dhaxaysa magaalooyinka Kalabaydh iyo Wajaale, waxaana sababay shilkaasi baabuur kadib markay isku dhaceen laba gaadhi oo nooca loo yaqaano iskarogooyinka waaweyn oo ah gaadiidka ka shaqaynaya waddada Berbera Corridor ee xilligan dhismeedu ka socdo magaalooyinka Wajaale iyo Kalabaydh. Waxaana shilkaasi baabuur ka warbixiyey taliyaha taraafikada waddooyinka ee gobolka Gabiley, Cabdirashiid Cabdilaahi, waxaana uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Maantay taariikhdu tahay 8-dii bishii labaad 2022, oo abbaara 2-dii duhurnimo, waxaa ka dhacay aaggan uu taaganay shil khatara oo keenay dhimasho iyo khasaaro fara badan. Allah u naxariisto ehelkii, qaraabadii, asxaabtii uu ka geeriyooday ninkaa darawalkii. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo imaana ka siiyo. Sidoo kale waxaynu mar hore ka hadalnay waddooyinkan iyo qaab dhismeedka ay waddooyinkan leeyihiin. Waddooyinka dhibaato weyn baa ka taagan, dhibaatadaasoo ah waddadii oo la samaynayo iyo waddadii oo ay dhibaato fara badan ay jirto. Annagoo Ilaahay tala saaranayna, ciidanka nabadgelyada waddooyinku way ka howlgalaan. Waxaan u keennay laba askari oo ka shaqeeya nabadgelyada waddooyinka. Awoodda kaa baxsanta waa amar Ilaahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allah ka siiyo ciddii dhibatay.
Waayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka.